Qarax ismidaamin ah oo daqiiqado ka hor ka dhacay xerada ciidamada ee kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinaya inuu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu fuliyey nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasoo isku dhex qarxiyey ciidamo isku dhaf ah oo lagu xareynayay xerada ciidamada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, taasi oo ku taala degmada Hodon, iyagoona halkaasi tababar ugu socday, sida ay sheegayaan ila wareedyo kala duwan. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo ka dhashay qaraxan uu fuliyey ruux naftii haliga ah. Qaraxa kadib, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xiray goobta uu qaraxa ka dhacay iyo nawaaxigeeda, islamarkaana halkaasi ka wada baaritaano xoog leh. Ma jir ilaa hadda wax faahfaahin oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay qaraxan ismidaaminta ah. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxan ka dhacay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay weerar ay la beegsadeen saraakiil ciidan oo caddaan ah, kuwaas oo ay sheegeen inay tababar siinayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sanadkii 2023-kii ayaa sidan oo kale waxaa kuliyadda ugu dhacay qarax ismidaamin ah oo lagu qaaday xeradaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.